Halkani waa afaafka hore Hotel Guuleed ama laamiga mara Hotel Guuleed hortiisa, taasoo ay maantaba kulan isdhexgal amni ah ay ku yeesheen maamulka gobolka Banaadir, ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo sidoo kale bulshada ku nool degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin oo ka mid yahay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yabo, maamulka degmada Yaaqshiid, mas'uuliyiin ka socda dowlad goboleedka Hirshabelle, gudoomiyaha golaha dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed. Kulankan oo ahaa kulan bogaadin ah laguna muujinaya amniga ee haysato magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayay shacabweynaha reer Yaaqshiid iyo maamulka gobolka Banaadirba maantaba halkan oo ah fagaaraha Hotel Guuleed ay ku sameeyeen kulan isku soo baxa. Qaar ka mid ah dhalinyaradii goobta ku sugnayd ayaa ka hadashay, iyaga oo ka hadlay maanta waxay ka dhigan tahay in Hotel Guuleed intaan oo shacab Soomaaliyeed ay isugu yimaadaan.
Run ahaantii farxaday noo tahay aniga iyo saaxiibada kale ee Hirshabeelle in guddoomiyaha degmada Yaaqshiid uu halkan nagu casuumo. Sidoo kale caasimadda ninka bilay, guddoomiyaha golaha dhallinyarada qaranka Soomaaliyeed Maxamed Cali Siyaad Champion, madaxweynaha aan la ogeyn ee qarsoon, waxaan leeyahay isaguna asaga iyo dhallinyaradiisa caasimadda hambalyo. Dhammaanteen waxaan gudbinayna waxay tahay nabadda iyo dadiilada iyo farxadda caasimadda ka jirta. Taas ayaana u durkaysa dowlad goboleedyada kale ee kaabiga ku haya caasimadda oo ay ugu horreyso dowladda Hirshabeelle.
Runtii kulankan aadaan ugu faraxsanahay anoo ku hadla afka golaha dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijkan waxaan leeyahay guddoomiye Suleymaan xoogaa waana gaadiyey haddaan aanan golaha dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed, laakiin wax fiican oo sameeyey, sababta ahayd kulan isdhexgal ah in laisku yimaado oo nabadda fariin la diro. Guddoomiyihii ugu horreeyay aan isleeyahay inuu runtii isdhexgal sameeyo. Guddoomiyahana waxaa ka mid yahay dadka saaxiibada aad ugu dhow. Runtii waana ku faraxsanahay barnaamijka fariinta nabadeed ay dirayaan inay dhalinyarada iyo shacabkii iyo saraakiisha isku soo dhowaadaan. Waa fariin aad u wanaagsan oo ka turjumaysay nabadda iyo isdhexgalka.
Intaasi kadib gudoomiyaha degmada Yaaqshiid Suleymaan Fargaax ayaa dhankiisa ka hadlay, isagoo bogaadiyey in amniga ka jira degmada Yaaqshiid ay caddeyn u tahay in fagaaraha Hotel Guuleed ama afaafka hore Hotel Guuleedba ee maamulkii gobolka Banaadir, kan degmada iyo sidoo kale shacabweynaha reer Yaaqshiid ba isugu yimaadeen.
Farxad gaaray noo tahay inay qaybahan oo kala duwan ee bulshada iyo qaybaha martida ay nagala soo qayb galaan kulankan oo ka dhacayo Hotel Guuleed. Hotel Guuleed aad inay u yaqaaniin aan umalaynaa shacabka caasimadda iyo dadka caasimadda aad inay u yaqaaniin aan umalaynaa. Kulankan wuxuu ka dhacaa barxadda ama laamiga Hotel Guuleed degmada Yaaqshiid. Waxaana ku faraxsannahay in bulshada degmada Yaaqshiid wada shaqeynta iyo maamulka iyo bulshada iyo hay-adaha amniga ay wada leeyihiin in heerkan lagu gaaro. Ilaaha ku mahadsan. Intaas kadib waxaa lagu gaaray wada shaqeynta maamulka, hay-adaha amniga iyo bulshada wada shaqeynta ay yeeshteena lagu gaaray. Waxaan u sheegaa halkan shacabka ku sugan ee Yaaqshiid waa ogyihiin, dadka kale martidan waxaa u sheegaa goobtan waxaa ka furan maalin walbo xarun diiwaangelin oo lagu diiwaangeliyay dadka doorashooyinka isdiiwaangelinaya ka furan.
Ugu dambeyn gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yabo ayaa dhankiisa sheegay in maanta magaaladu ay ka duwan tahay sanada kadibna ay tahay magaalo nabad ah kana caaganba Al-Shabaab iyo waxyaabaha falalka lidiga ku haba amniga magaalada caasimadda ay ka caagan tahay. Ismaaciil Ibra Xasan.
Galabtay waayo badan kama jiri jirin in inta soo tagaan booliisku ama maaragtay meelahan oo kale la iskugu yimaado oo bulshadu sidaan oo kale u timaaddo inay dhegaysato. Bulshoy, miyaad arki jirteen inaad meelahaas telefishinka ka aragtiin? Maahane baambaydii oo inla joogta oo maaragtay kooxdii Heegan oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo inla jooga oo idiin heesaya, ciidankii iyo bulshadii oo sidaan isugu dhex jirta miyaad arki jirteen? Ma aadna arki jirin. Galabtay kaliya dhallinyaradaas iyo gabdhaha halkaas taagano waxa ay dhegaysteen waddaninimada macnaheeda. Heesihii halkan laga qaadaayey waddaninimada iyo dalkan iyo ciiddaanu macnaha ay leedahay ayay ka turjumaayeen. Waxay ka turjumaysay nabadda macnaha ay leedahay. Waxay ka turjumaysay sanadyo ka hor meeshaan inaan la isugu imaan jirin, maantana la isugu yimid oo ciidankii iyo bulshadii ay isdhex galeen. Waxay idin tusaayeen nabaddu inay qiimo leedahay. Haddaysan nabadu jirin halkaan layskuguma imaadeen.
Ismaaciil Ibro Xasan, Somali Cable, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga Oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.